Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta iyo weliba xogaha xiisaha badan oo aan idinku soo ururino degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennana waxaad ku dhegaysan doontaan maxaa keenay xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo saameeyey xiisadda Itoobiya kadib markii Cawad uu si gaara ula saftay Puntland iyo Jubbaland oo ay isku fiicnaayeen TPLF intii xukunka ay hayeen. Turkiga oo dhirbaxo kulul wejiga ka saaray Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, si cadna u sheegay xalalkiisa uu u arko in lagu xalinayo dagaalka Yemen iyo khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex taagan Bakistan iyo Sacuudiga. Sacuudiga oo isku dayeysa inay farageliso arrimaha gudaha ee Bakistan, cadaadiska ay doonayso inay wanaajiso xidhiidhka Israa'iil iyo warbixintii horey aan idinku soo gudbinay oo hadda caddaatay in Sacuudigu ay tahay dalka ku cadaadinaya in Bakistan ay wanaajiso xidhiidhkeeda Israa'iil iyo xogo kale. Barnaamijkeennan wareegta ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Axmed Ciise Cawad xilkii laga qaaday. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xilka qaadista Cawad la xiriirto muranka ka dhashay warqad shalay ay soo dhigeen Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu taageerayay Itoobiya, kadibna laga saaray baraha wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda kadib, wasiir Cawad ayaa ciwaankiisa soo dhigay qoraal ay ku qornayd: "Waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matalo aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya." Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay intaa ku darayaan in sababta qoraalka looga dalbaday ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Itoobiya oo la soo hadashay xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ka dalbatay qoraal ka sii adag kii ay soo saartay dowladda federaalku. Inkasta oo Soomaaliya qoraalka si cad ay ugu sheegtay inay la safan tahay xukuumadda Abiy Axmed, haddana Abiy ayaa la sheegay inuu ka soo horjeedo qayb qoraal ka mid ah oo ku baaqaya in xiisadda wadahadal laga galo. Abiy ayaa la sheegay inuu doonayo in taageero buuxdo oo aan la socon wax shuruud ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirto beesha caalamka. Dad kale ayaa qaba in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya cadaadiska gaarka ah ee isaga si gaar ah u qabsatay ay tahay Puntland iyo Jubbaland oo labaduba diiday islamarkaana ka hor yimid qoraalka hore ee wasaaraddu soo saartay in si toosa loo taageero Itoobiya. Dad u dhow arrimahani waxay sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland labaduba ay xidhiidh weyn la lahaayeen hoggaankii hore ee Itoobiya ee uu maamulayay TPLF, islamarkaana aada isugu wanaagsanaayeen, walow markii dambe tan iyo markii uu ku guulaystay Abiy Axmed ay Itoobiya hoos u dhigtay maqaamkii ay kula macaamili jirtay maamul goboleedyada Soomaaliya, taas oo kaliftay in wasaaradda arrimaha dibaddu go'aan gaara qaadato. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa inuusan diyaar u ahayn xil kale ee loo magacaabay. Qoraal uu soo saaray wasiir Cawad waxa uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo muddadii uu xilka hayey, waxaana uu sheegay: "Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee lay magacaabay 4-tii Nofembar 2018-kii. Abaal ayaan madaxa dowladda federaalka ugu hayaa." Digreetada xilka looga qaaday Cawad ayaa lagu sheegay in lama magacaabay safiirka dal aan la shaacin. Sida lagu sheegay digreetada lagu shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa xilka laga qaaday Cawad, waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Barnaamijkeenan Turkiga ayaa soo bandhigay xalalkiisa uu ku xalinayo dagaalka Yemen, laakiin wuxuu sheegay in labada xulfe ee ugu tunka weyn leh isbahaysiga Carabtu, haddii caqligooda uu shaqaynayo maanta, ay u furan tahay in Turkiga ay kala kaashadaan xalalkaasi dagaalka dalka Yemen. Waxaana Turkigu uu isbabar dhigay 2 sano xalalkiisa diblomaasiyadeed ee uga keenay Libiya, Suuriya, Azerbaijan iyo 5 sannadood oo dagaalka Yemen ay xal uga keeni waayeen isbahaysiga Carabtu. Kadib Turkiga ayaa sheegay waxaa sababay in xalkani ay keeni waayaan Yemen oo keliya, haddana ay doonayaan Islaamka inay u qabtaan, siduu sheegay Yaasiin Agtoy, la taliyaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo weerar xun ku qaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka maqaal lagu qoray wargeyska Yeni Safak ee ka soo baxa Turkiga, isagoo cambaareeyey dhaleecaynta Riyaad iyo Abu Dhabi Ee ka dhanka ah Ankara, isagoo sheegay sheegashadooda inay tahay marin habaabin ee ku saabsan faragelinta Turkiga ee faragelinada gobollada Carbeed. Aktoy wuxuu tixgeliyey qoraalkiisa in xulafada Carbeed ee Yemen ay keliya ku guulaysteen inay sii xoojiyaan dhibaatada halkaas ka jirta, halka Ankara ay soo bandhigayso tusaalooyin lagu daydo marka loo eego nabadaynta gobolka. La taliyaha madaxweynaha Turkiga Aktoy ayaa diiday dhaleecaynta ay u jeediyeen Turkiga ee faragelinta arrimaha waddamada Carabta, isagoo xusay in dhaleecayaashoodu laftoodu aysan ku guulaysan inay xaliyaan mushkiladda tobannaan sano soo jirsatay, halkii ay xalin lahaayeen ay uga sii dareen. Aktoy wuxuu weerar ku qaaday doorka isbahaysiga Carabta, isagoo sheegay in isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yemen ay caddeeyeen muddadii 5ta sano ahayd awood la'aantooda iyo inay ka adkaadaan Xuutiyiinta, isagoo raaciyey tan macnaheedu maahan in awood keliya wax lagu raadiyo oo uusan xal kale jirin. Taa lidkeeda, maadaama Xuutiyiintu ay awoodaan in horumar ay sii sameeyaan oo ay taageerayso Iiraan. Sida laga soo xigtay la taliyaha madaxweynaha Turkiga, dhibaatada ugu weyn waxay tahay in ciidamada isbahaysiga inta ay la dagaalamayeen Xuutiyiinta ay sidoo kale ay wadeen siyaasad aan la isku halayn karin oo wiiqaya dhinacyada Yemen, maadaama mudnaanta ciidamada isbahaysiga aysan horay u ahayn nabadka keenidda ama ay xasiliyaan Yemen. Wuxuu intaa ku daray sida keliya ee lagu gaari karo xasiloonida Yemen waxay ahayd in la aqoonsado dhammaan qaybaha kala duwan ee Yemen iyo in la furo waddada jawi wadahadal ah oo nabdoon dhammaan qaybaha kala duwan. Isagoo tixgelinaya taas, siyaasad ku salaysan isticmaalka dhinac ka mid ah midka kale la'aantiis waxba ma soo kordhin karto xaqiijinta midnimada iyo xasiloonida dalka Yemen. Aktoy wuxuu intaa ku daray in waxaa arrimaha sii adkeeyey ay ahayd labada shuraako ee ugu weyn ee isbahaysiga inay raaceen laba siyaasadood oo iska soo horjeeda Yemen. Marka loo eego Imaaraadku, waxaan ogaanay inaysan weligeed ka waabanayn marka loo baahdo inay iskaashi la yeelato Xuutiyiinta iyo isbahaysiga kuwa la dagaalamaya, ayuu sheegay la taliyaha madaxweynaha Turkiga. Sida laga soo xigtay sarkaalka Turkiga ah, u arkidda xisbiga Aslaax oo loo arko kan ugu abaabulan uguna sharciyeysan heerka dhammaan dhinacyada Yemen ayay ka dhigeen cadow. Tanna waxay ka dhigan tahay baabi'inta dhammaan qaybaha Yemen. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Turkiga wuxuu tixgeliyey laga soo bilaabo xilligii Turkiga uu galay Libiya dhinaca dowladda ee dib u heshiisiinta oo ay xaaladuhu meel xun marayeen in ay beddeshay dagaalkii sokeeye, wuxuuna u beddelay marin nabdoon iyo xasilooni ilaa deegaanka markhaati ka kacayo dib u dhiska iyo dib u habeynta Turkiga, halkaa oo dadka Libiya hadda ay la socdaan dhammaan dhinacyadooda siyaasaddu inay bilaabeen inay ka wada hadlaan qeexidda mustaqbalkooda. Suuriya gudaheeda, siduu sheegay Aktoy, Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu abuuro jawi nabadgelyo leh ku dhowaad 6 milyan oo Suuriyaan ah oo haysta nabadgelyo waarta sannado badan kadib markii Turkigu uu si deg deg ah u caawiyey. Wuxuuna tilmaamay in Turkigu ku guulaystay inuu xasiliyo xal waara iyo nabadgelyo laga hirgeliyo Karabakh muddo 28 sano ah oo dhibaato haysatay markii Turkigu soo galay fagaaraha iska horimaadka. Sidoo kale casuumaad oo uu ka helay Azerbaijan. Xaaladdu si dhaqso leh ayay isugu beddeshay si wanaagsan. Haatan waxaan ogaanay in reer Armeniya ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanadaas. Sarkaalka Turkiga ah waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey haddii ay jirto ujeeddo dhab ah oo laga gaadhayo xalka iyo xasilinta Yemen kadib marka la raacayo waayo aragnimada Turkiga sida Suuriya iyo Libiya, Soomaaliya, Azerbaijan, isagoo leh waxay noqon doontaa mid waxtar u leh Yemen. La taliyaha madaxweynaha Turkiga ayaa intaa raaciyey in ay muujinayso in aysan labada xulufo ee Imaaraadka iyo Sacuudigu aysan doonayn xal dalalka Islaamka ah. Maanta waxay u kala dheeraynayaan Israa'iil, waxayna ku khasbayaan Bakistan inay wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil. Muxuu yahay damaca halkaas ku jiri kara? Haddaba isla arrintani uu ka hadlayo diblomaasiga Turkiga ah ayaa ahayd hadalhaynta ugu badan warbaahinta Bariga Dhexe, innagoo hore idinku soo gudbinay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Bakistan dalalka ku khasbaya in xidhiidh uu la sameeyo Israa'iil. Warbixin culus oo ay qortay wargeyska Haaretz waxa uu soo xigtay diblomaasiyadda Bakistan iyo saraakiil militari oo caan ah, Isagoo sheegay in Sacuudigu ay cadaadis ku saarayso Bakistan si ay u riixdo Sacuudigu in uu la qabsado Israa'iil, iyadoo la rajaynayo in lagu riixo Bakistan inay wanaajiso xidhiidhkeeda Israa'iil. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in Riyaad ay sii xoogaysatay bilihii lasoo dhaafay damaceeda cadaadiska ay ku hayso Islaamabad si ay ugu riixdo dhanka wanaajinta xidhiidhka Israa'iil, maadaama dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu doonayo Bakistan inay wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay Tel Aviv. Wargeyska Haaretz waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu carabka ku adkeeyey isbuucii lasoo dhaafay in dalkiisu uu sii wadayo inuu si cad uu u sii wado taageerada uu la leeyahay qadiyadda Falastiin. Khan waxa uu ku sheegay xilligaa waraysigiisa, Maraykanka iyo waddamo kale oo saaxiib nala ah ayaa nagu cadaadinaya Islaamabad inay aqoonsato Israa'iil, annagoo diidan sheegashadaasi. Wargeyska Hariyaad wuxuu xaqiijiyey in dalalka Islaamka ah ee walaalaha ay yihiin Khan ee uusan rabin in la magacaabo waraysigiisa uu yahay Sacuudi Carabiya, isagoo xusay in ansixinta tacdiyada Riyaad ay tahay qodobka ugu weyn heshiisyada lala yeesho Tel Aviv. Wargeysku wuxuu tixgeliyey in Bakistan tahay waddanka labaad ee ugu tirada badan dadka Muslimiinta ah, waana waddanka keliya ee Islaamiga ah ee haysta nukliyeerka. Wanaajinta xidhiirku waxay tusaale wanaagsan u noqon doontaa Sacuudiga, iyagoo aaminsan in Riyaad ay haysato xoog kaar ah oo loogu talagalay Islaamabad oo ah bixinta amaah 2 bilyan oo dollar si loo siiyo Bakistan. Wargeyska ayaa sii raaciyey in ay isku dayeyso xilligani Sacuudigu in xidhiidh ay la samayso dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka ah ee Bakistan si ay uga horkeento dowladda in la wanaajiyo xidhiidhka Israa'iil. Balse isla warbixinta oo lagu qoray warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post, ayaa looga hadlay siyaabaha gundhiga u ah cadaadiska dalka Sacuudiga. Saxafiga reer Bakistan ee Mubashar Luqmaan ayaa aaminsan Sacuudigu inay ka mid tahay dowladaha cadaadinaya Islaamabad aqoonsiga Israa'iil. Hadalka Luqmaan waxa uu daba socdaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ee cadaadiska in ay saarayaan Maraykanka iyo dalal kale. Shaki kuma jiro in falanqaynta aan ku salaynayno dalalka kale ee uu ka hadlayo inuu yahay Sacuudi Carabiya oo aysan jirin cid kale. Luqmaan ayaa u sheegay i24, waxaa jira afar dal oo keliya oo sidani u hadli kara, waana Maraykanka, dalka labaad waa Israa'iil, ka saddexaad waa Hindiya, kan afraadna waa Sacuudiga. Ma jiro dal shanaad. Bakistan kuma jirto wadahadal ay la furto Israa'iil si rasmi ah. Bakistan isma fahmaan. Luqmaan wuxuu sheegay in xaaladda adag ee siyaasadeed ee gobolka iyo sidoo kale isbedelada sannadihii lasoo dhaafay, halkaas oo Bakistan ay wajahayso cadaadis islamarkaana ay la jaanqaadayso dalal su'aal laga keenay sida Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Maleysiya. Khan xitaa dhowaan ayuu si cad u sheegay, isagoo sheegay in Bakistan hadda marka loo eego hadalka Luqmaan ay ku jirto Laatiin Shiina oo aan ahayn Maraykanka, halkaas oo ay dooratay inay la jaanqaado dariskeeda. Wariyaha Bakistan Luqmaan wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya mar walba ay fiiriso Bakistan inay tahay dal muhiim u ah, laakiin markani arrimuhu way isbedeleen. Xaaladda juqraafi ahaaneed way isbedelaysaa, siyaasadaha gobolku way isbedelaysaa, saameyntuna way isbedelaysaa. Markaa Sacuudiga keligeed maaha oo keliya saameynta cidda ay ku leedahay Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan hadalkiisii waxaa soo tebisay wakaaladda ay maamusho dowladda Turkiga ee Anadolu, waxaana lagu daabacay Express Tribune ee ka soo baxda Bakistan, iyadoo lagu sheegay in waddanka ay u badan yihiin Muslimiinta uu helay codsiyo badan oo ka yimid dowladaha kale si ay u aqoonsato Israa'iil. Khan wuxuu xusay si kasta ha noqotee inuusan haysan fikrad labaad oo uu ku aqoonsado Israa'iil haddii uusan jirin xal cadaalada oo ay ku qanciyaan Falastiin, isagoo intaa ku daray mowqifka uu dhiirigelinayo aasaasihii Bakistan ee Maxamed Cali Jinnah oo diiday xidhiir lala sameeyo Israa'iil. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa bogaadiyey mowqifka Khan, isagoo sheegay in hogaamiyaha Falastiin ay aada u qadarinayso u hoggaansanaanta joogooyinka uu ku taageerayo shacabka Falastiin si ay u helaan xuquuqdooda, si ay u helaan xuquuqdooda, si ay u helaan.